Hortay iyo webi guul burqaday waddana ahoo waa naga hantinay. Waa ka wadani waddankiisimo waasani barye farxad loo qalay. Waa ka wadani waddankiisimo waasani barye farxad loo qalay.
Musharaxiinta isku sidkan ee xisbiga Wadani ayaa maanta waxay lix xafiis ka fureen gudaha magaalada Boorama. Musharaxiinta isku sidkan ayaa kala ah Dr. Maxamuud Ismaaciil Aadan oo golaha wakiilada oo ay tahay calaamadiisu doon, iyo sidoo kale Mustafe Cumar Cige oo u taagan golaha deegaanka Boorama oo ay tahay calaamadiisu 309. Ugu horeyn waxaa xafiiska xadhigga ka jaray Dr. Mustafe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida fiican ee wanaagsan ee taageeradiinna aad noola garab joogtaan mar kastaba aad baan inaga mahad celinaynaa. Maanta ololo ma aha, mana bilaamin, laakiin waxa weeyaan xafiisyadii aynu ololaha iyo abaabulka aynu ka bilaabi lahayn ayaynu furaynaa oo kan uu lix ku yahay. Waxaana inoo furi doonaa maxaa yeelay doctoorka oo u sharaxan musharaxa xildhibaannimo Maxamuud Ismaaciil Aadan iyo anigoo u sharaxan waxa weeyaan golaha deegaanka. Waxaan leenahay hala dhaafo ree hebel oo horumarka hala doorto. Waxaan leenahay hala dhaafo waxa weeye qabiilka oo quruxda hala doorto. Ballanteenu waa maalintaasi. Xafiisyaduna waa inoo furan yihiin, waa halkii baahiyihiina aad keenin lahaydeen beritole wax laga qabanayo. Waxaana inoo furi doonaa hadda doctoorka.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wey wuu inoo furan yahay xafiisku, inoo furan yahay. Waad mahadsantihiin taageerayaashiina saad uga soo qayb gashaan. Waad mahadsantihiin. Ololihii baynu bilaabaynaa, wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Boorama.